Cabdirashiid Cilmi Riyaale waa halyeyga keliya ee haatan nool ee hiilkana u baahan.
Cabdiqaadir Khaankii aadka loo ilaalin jiray ee nukliyeerka u sameeyey dalkiisa Bakistan, halkaasoo kale waxaa Soomaalida ugu jira Cabdirashiid Cilmi Rayaale ayaan odhan karnaa.
Anna waxaan dhihi karaa wuxuu Soomaalida ugu jiraa halkii Saljuuq Bayraktar dalkiisa Turkiga u hindisay diyaaradda markay ka qayb gasho dagaalada soo afjarta ee droonta. Hadduu kaa qarsoonaa hal abuurka wiilkani la yimid, horyaal baa kuu qeexaysee, qaranku ha qiimeeyo qowlkiisa.
Cabdirashiid Cilmi Rayaale markuu ogaaday motherboardka kombiyuutarka iyo qalabka wifi-gu waxay ka samaysan yihiin, markuu ogaaday wiilkani waxa ku dhalatay han iyo himilo ah inuu isna samayn karo waxa qayrkii sameeyeen oo kale.
Markaa waxaan baadhay oo markaan ogaaday motherboardigan wifiga iyo naloo keena waxaanu ka samaysay, markaan ogaaday inaan anaguna wax samayn karo ayaan ogaaday.
Wuxuu go'aan ku qaatay inuu samayn karo internet, isaga oo naftiisa kula ballamay guul ama geeri, doog iyo abaar baan midun degaya.
Haddii aanan dayn wadkunay dilin, doog iyo abaar baan midun degayaa.
Cabdirashiid wuxuu bilaabay inuu meelahaas ka soo urursado qalabkii uu wax ku samayn lahaa oo ka kooban xadhko danabka gudbiya, sameecado iyo waxyaabo kale.
Markaa waxaan isku dayey inaan qalabkii aan ka samayn lahaa aan isku soo ururiyo, kadibna wixii aan sameeyo.
Isku rakibaadii qalabka, kolba wuxuu qalabka isweydaariyo ama kala beddelaba, kolba wuxuu dhinac ka eegaba, ku celcelintii tijaabada wuxuu u dhabar adaygaba. Dherarka maalmaha shaqadani waxay ku qaadatay muddo ku dhow 2 sano, waxaana u dheeraa dhaqaale la'aan.
Marka caqabada koowaad ee igu adkaatay waxay noqotay dhaqaalihii barnaamijka lagu baahin lahaa oo ku maalgeli lahaan waaye.
Si kasta oo duruufuhu u dibdhigeenba ama u dhib badnaayeen, dadaalkiisa waxa ka dhashay internetka wax loo dhigaa aanu jirin marka la eego tiknolojiyadda maanta dunidu ku tartamayso.
Goorma ayay ahayd markii ugu horreysay ee aad hawsha intaad ku guulaysatay aad tidhi internet ayaan soo saaray cusub oo Soomaalidu leedahay?
Waxay ahayd 2019-kii bay dhammaadkiisii.
Dunidan aynu ku nool nahay technology baa hogaamiyee. Wiilkani wuxuu la yimid waa hal abuurkii ugu qaalisanaa ee Soomaalidu inta ay ka haqabeesho baaqigana ay u iibgeyn lahaayeen caalamka intiisa kale. Markaa internetkaasi Xariirad muudu gaari karaa?
Xariirad maahina, wuxuu gaari karaa dunida dhan buu gaari karaa internetkaas hadduu dhaqaalo ku filan helo, meelo badan buu ka shaqeynaya.
Warka aad sheegaysiyo wedhuwatan rabaye.
Wiilkani waxa uu hindisay internet caalamka ku cusub oo noociisa oo kale aan hore loogu arkin. Internetkan cusub waxa aanu ugu magac darnay wiilka hal abuuray magaciisa, Cabdirashiid Cilmi Riyaale, waxaana loo soo gaabiyey CRC.
Maadaama uu internetka noociisu cusub yahay, waxaanu raacinay one amise hal, sidaa darteed waa CRC 1.
Internetka CRC 1 uma baahna biraha dhaadheer ee dhulka laga taago ee baahiye signalka internetka. Birna umaad taagin, waxna umaad samayn.
Cantayna umaan taagin, birna umaan taagin. Waa internet local ah oon anigu gaar sameeyey, farsamo i gaar aniga weyn.
Sidaa darteed CRC 1 waa internet miyi iyo magaalaba si isku mida uga shaqaynaya.
CRC 1 sidoo kale uma baahna xadhag iyo cable uu raaco ama dhulka loogu aaso. Mar haddii aanu intaaba u baahnayn, waa internet ka casrisan kana fiican fiber optiga ay ku loolamayaan shirkadaha Soomaalidu.
Wiilasheenna wax qabad ka badan waa inaan soo qortee wadadee baan maraa.
Cabdirashiid Cilmi Riyaale wuxuu noo sheegay inay cagajuglayn iyo cabsigelin fara badan ku hayaan shirkadaha ka ganacsada adeega internetka.
Waxaa jira caqabado badan oo aan kala kulmay baa jira shirkadaha, sida cagajugleyn fara badan, in lambaro gaara layga soo wacay oo shirkadu leedahay oo private ah oo loo hajabo, laga yidhi hawshan haddaad ka bixi weydo waan ku khaarijinayna oo kale. 100% cagajugleyn aad aan kala kulmay. Haddii ma garanaysaa nafahayga ay waxay la kulmaan, hadda laga bilaabo waxaa loo qabsanaya shirkadaha.
Cabdirashiid waxa uu ku sababeeyey arrintaas in ay shirkaduhu diidan yihiin internetkiisa oo ka qiimo jaban kana xawaaro sarreeya inuu ku soo shaac baxo. Haddaba sababta aad is leedahay waxaasi way qoonsadeen cagajuglaynta ugu wacan waa maxay? Wax sababta lagu qoonsaday maxay tahay?
Sababta laga qoonsaday waxa weeye, anu waxaan soo wadaa barnaamij aad u jaban, qiimihiisuna aad u jaban yahay. Kolley shirkaduhu dadka dhiigay ka jaqaan oo internetka waxay ka qaadaan lacag aad u weyn, internetkooguna waa daciif oo 90% waa daciif. Marka anugu internetkan soo wara waa internet qiimihiisuna jaban yahay, xawaarihiisuna uu iyaga ka xawaaro sarreeyo. Marka waxaan is leeyahay sababtu waa sababta.
Cagajuglaynta maxay ku saabsan marka hawsha iska daamiya?
Barnaamijkan aad waddo jooji.
Ee internetka aadna soo
Internetka ah, sidee suuqan iyaga uga qabsantay ayay rabaan.
CRC 1 waa internet ka qiimo jaban dhammaan shirkadaha internetka ee Somaliland iyo Geeska Afrikaba.
Cabdirashiid Cilmi Rayaale waa mucjisadii Soomaalida ee qarniga 21aad Ilaahay ummadda u soo saaray oo ka dhashay beesha Ciise ee Somaliland.
Cabdirashiid Cilmi Rayaale waa wiil yar oo noqday geesi garab waayey.
Boqolaal jeer bay ku dhacdaa inaan waddanka ka tago, waayo qof hibe Ilaahay siiyey, hibadiisiina lagu garab joogsan waayey. Marka waxaad ku fikiraysaa maraad dadaalkii taaleka aad soo bixinaysay cid kula qabatay markii aad weyday. Boqolaal jeer baan ku fikiray inaan waddanka ka baxo, laakiinse ima suurtagelin.
Sidaa darteed gunaanadkii waxaanu leenahay, Cabdirashiid haddii uu cid kale hiil ka waayo, Ciise wiilkaa yar cadow ka ilaalsho, ha cidlaynina.
Ciisow wiilkaas yar cadow ka ilaasho, ha cidlaynina.